صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. إن ربك Rabbiga yaclamu wuxuu ogyahay annaka adiga Nabi Muxamedow taquumu inaad istaagayso adnaa wax ka yar min huluhay leyli, habeenka saddex meelood laba meel wax ka yar, wa nisfahu niskiisa inaad istaagi, wa huluhahu huludkiisa, wa daa'ifatun kooxna inay istaagi oo min aladiina macaka asxaabtaada ah. Wallaahu alla yuqadiru wuu jaangooyaa alleyla wannahaara, habeen iyo maalinba. Calima alla wuxuu ogyahay an lan tuxsuuhu inaadan koobaynin, fataaba calaykum alla waa idinka celiyey. Faqra'uu akhriya maa tayasara waxa fududaado min alqur'aani xagga qur-aanka. Calima alla wuxuu ogyahay an sayakuunu inuu ahaan doono minkum xaggiina mardaa kuwa jiran, wa aakharuuna kuwa kaloo yadribuuna soconi fil ardi dhulka, yabtaquuna dalbi min fadlillaahi ilaahay fadligii iyo irsaaqdiisa, wa aakharuuna kuwa kaloo yuqaatiluuna fii sabiili illaah ilaahay jidkiisa ku dagaalami. Faqra'uu akhriya maa tayasara minhu qur-aanka xaggiisa waxa fududaado. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada dhiiba, wa aqridu llaha alla amaahiya qardan xasanan amaah wanaagsan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum waxaad naftiina u hormarisaan oo min khayrin maal ah tajiduuhu waad helaysaan cinda allaahi xaal alle agtii u ahaaday, huwa isagoo khayran ka khayr badan waa acdamo ka weyn ajran xagga abaalka. Wastakfiru llaha alle dembi dhaafka dalba, in allaha alle kafuurun alle dembiga dhaafo oo raxiimu naxariisto weeye. Waxaa noo dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi maalin ayaa soo socota, maalintaasoo samada ay didilaacayso. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Maalin cadaabkeeda seed iskaga dhowraysaan ood iskaga ilaalinaysaan maalinkaasoo shiddada jirta awgeed caruurta yaryar ay ciroobayaan. Waa mar qoraxda intii la soo dhoweeyo meel dhow la keenaye. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi assamaau munfadirun, samada way dildilaaci, bihi bisababihi bay la dildilaaci, yoomkaa sababkii shiddada maalinkaa jirtay samadii la dildilaaci. Kaana wacduhu mafcuula. Ina haadihi tadkira, aayaadkan lasoo sheege waana weeyaan. Faman shaaa ruuxa doona ittakhada ilaa rabbihi sabiila, waddo ilaahay radihiisa uu ku gaaro ha yeesho ha samaysto. Halkan marka fudeedin baa imaatay, waxaa la nasakhayaa salaatuleelkii waajibka laga dhige yaa la nasakhayaa, waa la fududaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina rabbaka yaa Muxamadu, rabbigaaga Nabi Muxamedow, yaclamu annaka taquumu litahajudi min alleyli aqala min huluthayhi. Habeenka saddex meelood markii loo dhigo laba meel wax ka yar inaad istaagto, wax ka yar inaad istaagto waxay noqonaysaa markaa takfiif oo waxay ahayd wixii la soo sheegay nisfahu istaag aw inqus minhu niska ka nusqaami ow zid calayhi amaba ka ziyaadi niska. Ka ziyaadidaasa waxay keenaysaa markaa habeenka saddex meelood markii loo dhigo laba meel waa 8 saac, saddex meeloo min afar waay habeenka, saddex meeloo min 4 saac weeyaan. 8 saac oo thuluthaynkii ah wax ka sii yar inaad istaagto yuu alle og yahay, xiinan kolkol, waqti waqti. Wa taquumu nisfahu xiinan, kolkolna 8 saac inaad istaagaysaan ka wadaa 6 saac waa niskiye. Wa taquumu thuluthahu xiinan aakhar, marna 4 saaca taagnaani, mar waa markaad 6 saac taagnaani waa nis habeenkii kala bar waay, marna waxaa taagnaani thuluth waa 4 saac, marna waxaa taagnaanaysaa thuluthaynkii wax ka sii yar oo wuxuu noqonayaa 2 saac iyo wax saas oo kale inaad istaagi. Keligaa ma ahee, daa'ifana inay istaagayso macaka min asxaabika, dad asxaabtaada ka mid oo khayr jecelna inay istaagaan oy tukadaan, sidaasuu alle og yahay. Wallaahu waxdahu huwa aladii yuqadiru leyla waannahaar, alle keligii waa allaha qorsheeyo habeen iyo maalin, waa allaha jaangooyo. Wayaclamu maqaadiirahumaa, alle wuxuu og yahay maqaadiirtooda habeen iyo maalin, alle wuu og yahay waxa tegayuu alle og yahay, waxa baaqiguu og yahay, habeenkii inta tagtuu og yahay, inta baaqi kaahuu og yahay, waxaasoo dhan buu alle og yahay. Alle waxaa kaluu og yahay inayna suuragal idiin ahayn habeenkao dhan inaad istaagtiin. Alla wuu idinka fududeeyey, fakhafafa calaykum, alla wuu idinka fududeeyey. Faqra'uu fi salaati bileyli maa tayasara lakum qiraa'atahu min alqur'aani. Sidaa way macnaha.
Waxaad ku akhrisaan salaada habeenkii aad tukanaysaan waxa idiin fududaado akhrintiisa oo Qur'aan ah. Laba rakaca hataa haddaad tukato salaatuleyl way kugu filan tahay. Laba rakaca haddaad tukato way kugu filan tahay. Suurado gaagaaban haddaad ku tukato way kugu filan tahay. Ma aad tukanin salaatuleylkii laguma dhahay, laakiin macnaha waxaa ka sii fiican salaad walbaba salaada taagnideeda ay dheer tahay, qiradeeda ay dheer tahay, Qur'aan akhriska lagu dheereeyo yay kasii fadli badan tahay. Habeenkii in la tukado hadda sunnaa laga dhige, markii hore laakiin awalu islaamkii waajib bay ahayd. Ha laga dhigee sunno iyo camalkaas la qabto, salaada la tukado sunno ah. Salaada u fadli badan waa salaada habeenkii la tukado. Qof walbow xadi iyo dheef ku yeelo salaada habeenkii la tukado, aad baa loo ammaanay. Waa saalixiintii da'bigooda. Waqtigaas hiraabti ah waxaa ku jira fadiilo gaar ah. Ilaahay baa soo degaa subxaanahu wa tacaala, ilaa samaa'i dunya buu soo degaa, nuzuul isaga u cunamo Allah soo degayaa. Wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiistaa oon wax siiyaa? Dembi dhaaf yaa iga dalbayaa oon u dembi dhaafaa? Baahi badanaan u qabnaa dembi dhaaf, habeen iyo maalinba waan dembaabnaa. Ilaahay keligii unbaana dembi dhaafi karaa. Xawaa'ij iyo adduunyo iyo arrimo kale aan ugu tacalluqaa, baahideenna Ilaahay ba inaan u gudbisanno owqaaddaa weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryada aqbalo inaan u gudbisanno ayaa fiican. Xilligaa inaad soo kacdo, khaatumo wanaagsan Ilaahay inaad weydiisato, acmaasha inuu saalix kaaga dhigo Ilaahay inaad weydiisato, acmaasha inuu kaa aqbalo Ilaahay inaad weydiisato, ikhlaas iyo niyo fiicanna aad ku soo kacdo, istutus iyo waxna uuna kaa gelin, riyo iyo ismaqashiinna uu kaa gelin. Habeenkii waxaad tukatana maalintii aadan faafinin, saasaa la doonayaa. Inaad faafiso arrin la ogol yahay maa habeenkii salaatuleylkii aad tukatay oo Ilaahay bes ku ogaa oo cidna ku ogeen inaad sheeg sheegto ma. Dad baa sheeg sheegaa, si dadban ayay u sheeg sheegayaan. Xalay markuu waxaas dhacay aniga salaadaan u taagnaaye, saasay aheede, kanay aheed. War camalkaaga ha iska burinin. War camalkan Ilaahay dartiisa aad u qabatee bini aadam waxba ha kaga doonin. Haddaad maanta o dhan u sheeg sheegtana waxba kuuma abaalgudayaan. Ammaantan yaray ku ammaanayaan, hebel xalay wuu tukanaya, habeenkii uu tukadaa ay ku dhahayaanna waxba kuuma tarayso, wax bay kaa dhimi, laakiin wax bay kaa dhimi. Shaydaan baana arrinkaa wata inta badan. Wuxuu rabaa markuu ku kari waayey hurdada inuu kugu reebuu rabay. Hurdadii baad ka soo kacday, adkaar baad akhrisatay, waad weysaysatay, wuu ka xumaanaa. Waxa dhinaca kaluu haddana ka garba saaranaya, wuxuu dhahaa: ma ujeedaa kan wuu kaa reeyey berri marka siduu ku fashili lahaa haddana kelida ka taataabo, bal berri waxaana soo butaaco dadka fagaaraha markuu tago xalaan tukaday ha dhaho, si wixii uu oga buro. Ilaa asaga waddo walba wuxuu marayaa si camalkaaga baadil uu u noqduu raadinayaa. Marka walaalayaal, waxaan isfaraynaa qof walbow salaada aad tukato habeenkii, camalka habeenkii aad qabato, Qur'aanka habeenkii aad akhriso, camalkaa inaad qarsato. Wax allaale wixii wanaagsan oo hoos aad u qabatay oo dhan asagoo diyaarsan baad u tegi doontaa, waana lagu laablaabay insha Allah. Laakiin ha iska sheegin. Haddaad iska sheegto camalkaas wuu kaa burayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: habeenkii salaada aad tukanaysaan ee sunnaha wixii idiin fududaado Qur'aan akhriya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa laidinka heli doonaa oo Alle og yahay in laidinka heli doono dad jiran oo hadhow aan istaagi karin, dad kale oo dhulka ku gadgadoomayo tijaare iyo camal oo risqi Ilaahay oo xalaal eh raadsani, dad kale oo jihaadayo fii sabiili illaahi liiclaa'i kalimatihi wa nashri diinihi. Dad noocaasa hadhow imaani doonaa. Salaadiina ku akhriya wixii idin fududaado Qur'aanna. Waxaad weliba daa'imtaan salaada faradka ee daa'ima, zakadana bixiya waajibkaa, sadaqadana bixiya sunnaha ah oo raaciya, ayadana ha ka reebine. Wujuuhda biriga iyo ixsaanka ha ka harina. Xoolihiinna bixiyo, Ilaahay ugu dhowaada, weji Ilaahay ku dalba, rido Ilaahay ku dalba, dad waxba ha kaga doonina. Wax allaale waxaad samaysaanoo min wujuuhilbiri waalkhayri ah, camal dhaaco ah, wax walbood qabataan ha yaraadee, waxa waad la kulmaysaan ajirkii iyo thawaabkii Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama yaad kala kulmaysaan. Wixii aad bixiseen isagoo ka fiican. Wax yar ayaad bixisay oo xabado canjeere oo nin baahan oo bestiya aad maqaayad ka siise, yaa intaasoo wax kuu noqonay hadhow. Wax qaymo yar oo adi waxbaba aan kula ahayn, ama canjeeradii reerka ay dubanayeen baabad wax ka siisaba asagoo baahi u dhimanayo, waxaasaad adiga hadhow dhammayni karin oo buuro lagaaga dhigayaa. Lacag yar oo aad sadaqaysato oo aad u liidato oo yar oo adigoo bini aadan aad sadaqaysate, yaa Ilaahay hadhow uu ku abaalgudayaa, midigtuu kaaga aqbalayaa. Xoolo xalaal ahaad ka bixisa ilaahe Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa, adigoo aad oola yaaban baa lagu siini doonaa waxa. Laakiin maxaa la doonayaa? In la iska ilaaliyo manni, in la iska ilaaliyo sheeg sheeg, in la iska ilaaliyo dad istutus, in la iska ilaaliyo dad ismaqashiin, in la iska ilaaliyo. Iska daa sheeg sheegma afka aad ka sheegtee sidii dadbaneedee hadda aan sheegayna warkeeda daaye. Haddaad salaada la dhuumato Oo cibaadada aad la dhuumato, ulajeeddada aad oo la dhuumane, xataa culummada waxay leeyihiin wuu la dhuuntaa ha lagu dhaho ay tahay, camalkaagaa waxba kama jiro. Aad ma fahad camalkii waabad qarisaba, maba sheeg sheegtidba, laakiin markaa la dhuumanaya ulajeedkaad oo la dhuumani haysa muxuu yahay? Wuu la dhuuntaa ha lagu dhaho, hadday kugu jirto xataa waxba kama helaysid, wax kale iska daaya. Wuu la dhuuntaa, salaaduu qariyaa, xataa hadday dadka intay kugu ogaadaan arrintaa ay dhadhahaan waa arrin xun. Dadkii wanaagsanaa wax walba way bixinayaan, way qarin jireen. Waxaa dhici jirtay dad habeenkii mar allaale markii la kala seexdo raashin soo daldalayo oo tunka ku qaadayo oo xataa xamaali aan u yeeranaynin. Muxuu ugu yeeranaynin? Xamaaligu wuu sheegi, sirtuu bixini mogta. Xalay reerka ninkaasaa raashin u geeyey, anuu ii dhiibay, lacaguu i siiyey, orod u dejiyo u dheh yuu dhihi mogta. Asagaa qaadaa kii maalka qabay, maalqabeenka ahaa yaa qaadayaaba. Cidda masaakiinta guryuhu raashinku hordhigayaaba. Salaaddii hadday soo kacaan wax u hordhiga ma leh. Dariskii kale, annagana xalay waa naloo dhigay, annagana xalay waa naloo dhigay. Xoolihiisi waa xalaasha ahaa, isagaa bixiyey, isagii Ilaahay isu. Markaasaa waxaa la leeyahay markuu dhintay kadibaa dadkii la garan karaa, sababtoo ah raashinkii baa go'ay, xaafadihii wixii la siin jiraa la waayey. Markii la dhaqayaa waxaa lagu arkaa lehay halkii oo madoobaatay. Habeen walba siduu raashin u daldalay dhabarka oo madoobaaday. Markaasaa la garta war ninkii dhintuu ahaa, meeshii ishuu wax ka socday qulqulaysi meeshaasay ahayd aa la dheh. Heerkaasay dadkaa gaareen. Marka waxaad samaynayso inaad qariso ayaa loo baahan yahay, inaad sheeg sheegto xajkaaga, acmaashaada, wax walbood qabataba inaad qariso. Waata aayaddaasna waan ku sharxi doonaa, walaa tamnun tastakthir. Marka sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy salaada daa'ima, zakadana bixiya, waaqridu llaha qardan xasana. Ilaah amaahiya, amaah wanaagsan amaahiya. Wax allaale waxaad bixisaan oo Ilaahay dartii aad u bixisaan, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan asagoo ka khayr badan waxaad horumarsateen adduunyada aad ku horumarsateen. Adaa bixiso bini aadane, Ilaahayaa adna kuu abaalgudaya. Wax yaroo adduunaad bixise, abaal aakharaa lagu siinayaa. Alla wuxuu leeyahay dembi dhaaf Ilaahay ka dalba, xaalad walbood ku sugan tihiinba Ilaahay dunuubtuu dhaafaa, wuuna idin naxariisanayaa. Idan aayaddaa waxay noo tilmaamtay salaatuleelka sunno inay tahay oy waajib ahayn. Sunno ha ahaatee sunno fadli badan oo mu'akade inuu yahay. Sunnooyinka salaadaha ee la tukadana salaada u fadli badan in ay tahay. Qadar go'anna ma laha, adigaa intaad rabto ka samaysani kartaa, waad badsani kartaa, dhexdhexaadaad ka dhigan kartaa, waad yarayni kartaa. Laba rakaca u yar xataa haddaad tukato waa kafaa oo salaatuleeli habeenkii intaad usoo kacdo. Ina rabbaka, Rabbiga, yaclamu wuxuu og yahay annaka adiga taquumu inaad istaagi adnaa wax ka yar min huluhayi leyli, habeenka saddex meelood laba meel wax ka yar, wa nisfahu inaad istaagayso, annaka taquumu nisfahu, habeenka kala barkiisa inaad istaagi, wa huluhahu inaad istaagi, saddex meelood markii loo dhigo meel, wa daa'ifatun kooxna inay istaagi min aladiina macaka, kuwa adiga kula jiro ka ahaado saxaabada ah. Wallaahu Allah yuqadiru qorsheeya alleyla habeenka iyo wanahaara dharaartaba. Calima alle wuxuu ogyahay an lan tuxsuuhu inaadan koobi karin. Fataaba calaykum, alle wuu idinka celiyey. Habeenkii oo dhan inaadan taagnaan karin alle wuu ogyahay, Ilaahay wuu idinka celiyey waajibkii salaatuleylka oo suuradda awalkeeda lagu soo sheegay. Faqra'uu akhriya maa tayasara waxa fududaado oo min alqur'aani qur'aanka ah. Faqra'uu fi salaati, salaada ku akhriya, bileyli habeenka aad tukanaysaan, maa tayasara lakum qiraa'atahu min alqur'aani, waxa akhrintii ay idiin fududaato qur'aan ah ku akhriya. Waxyaalaha uu soo qadar. Calima an sayakuunu, calima alle wuxuu ogyahay anhu sha'niye sayakuunu inuu ahaani doono. Antan ma aha tii maaragtay ficilka mudaaric nasbinaysa ma aha. Anhu sha'niye mukhafafatu min athaqiila laa sayakuunu inuu ahaani doono ficilka mudaaric wakaa uu iska rafcisay mu ujeedaa. Sayakuunu inuu ahaani doono minkum xaggiina mardaa kuwa jiran oo salaatuleelka aanu taagnaan karinba, lugaha laga haayo, aan joogsan karin, muxogga laga haayo. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, kuwa dhulka soconi, yadribuuna garaaci hadhihin, yadribuuna kuwa soconi, fi lardi dhulka dhexdiisa soconi. Maxay samaynayaan? Yabtaquuna min fadli illah, Ilaahay irsaaqdiisa xalaasha ay raadinayaan. Ganacsi bay ku jiraan, gedgedin bay ku jiraan, xoolay kaxaynayaan, ay meel geynayaan, ay soo gadanayaan, badeeco iyo bagaashay soo qaadayaan, way gadanayaan.
Arrintaasay wax ka raadsadaan, waa arrin xalaal ah, waa ganacsi, arrimo wanaagsan weeyaan. Yabtaquuna min fadli illah. Wa aakharuuna, kuwa kaloo, yuqaatiluuna fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa kelimada Alle inay kor ahaatay u dagaalamayaan, wax kale kama aha. Faqra'uu maa tayasara minhu, aqriya wixii idiin fududaado Qur'aanka, salaatuleylka ku aqriya. Wa aqiimu salaata, salaada shanta waqti ee tukada oo daa'ima, wejkii loogu talagalana u tukada, ha nusqaaminina, cajiz ha ku gelina, nashaad ku gala, firfircooni ku gala. Wa aatu zakaata, zakada waajibka ee bixiya, xoolaha nool ka bixiya, xoolaha moodka ee ka bixiya, dadkii loogu talagalay oo Ilaahay uu qoray siiya. Wa aqridu llaha qardan xasana, amaah wanaagsan Ilaahay amaahiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, naftiina oo min khayrin maala, tajiduuhu, waad helaysaan. Tajidadaasaa laba mafcuul qaadani, hu waa kii hore, khayranna waa kii labaad, cinda Allaahi waa iska xaala, huwana waa damiiru fasli. Tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi xaal u ahaaday, huwa khayran, asagoo khayr badan, waa acdamo weyn, ajran, xagga abaalka. Wastakfirullah, Ilaahay dembi dhaafka dalba. In Allaha Alle gafuurun, Alle dembiga dhaafo, raxiimun, naxariisto weeyaan. Suuratu lmudathir, suuraddani waa suura makiya, suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay. Makay kusoo degtay keli ma ahee, waa suuradihii ugu horeeyaba oo soo degay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa buuraha inuu tago, xilligii waxyiga inuu ku dego uu dhowaa, buurahaasuu tegi jiray, khaali buu noqon jiray, keligiisa iska cibaadaysan jiray, meeshaasuu joogi jiray. Qaarixiro isagoo joogo ayaa waxyiga Maliku Jibriil loogu soo dhiibay. Shanta u horeyso Suuratulcalaq, shanta aayad ayaa kusoo degtay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa kusoo degtay. Wuu naxay nabiga, wuu argagaxay, asagoo guclaynay ayaa guriga imaaday. Khadiijuu u yimid, wuu u sheegay. Markaasuu yidhi: "Zamiluunii, zamiluunii, iduduuba, iduduuba." Isagoo argagaxsan oo keliyaha boodboodayaan ayaa wuxuu yidhi: "Iduduuba, war maryo igu duuba." Markaasay wareysate, markaasuu u sheegay wixii dhacuu u sheegay. Waa kay tiri markaa: "Ilaahay kuma hoojinaay, sababtoo ah arrimaha aad samayni jirtaan garanayaa, arrimo Ilaahay ruuxa sameeyey uu jecel yahay waaye, arrinkanna waa arrin Ilaahay uu dan kale weyn oo wanaagsan ka leeyahay, shaydaan ma aha, xumaanna ma aha waxa kuu imaadee, Ilaahay baa khayr kula doonay, sababtoo ah qofka adoo kale Ilaahay garabkiisa kama baxo." Way u sheegtay acmaashii uu qabani jiray, u sheegtay. Waxay tihi: "Raximkaad xariirisaa, raxim xariiriska diinta meel saruu kaga jiraa." Waxay tihi: "Dadka xaqa sheegayaad garab istaagtaa, cid walboo xaq waddo waa la garab joogsadaa. Haddaad rabto inaad guulaysato, arrimahaas aad samayso awgooda Ilaahay kuma hoojinayo. Martida ayaad soortaa, martidana waa la hagaajiyaa, martida waa la raaraadiyaa, martidaa lagu farxi jiray dadkii hore, maantana martidaa laga dhuudhuumanayaaba." Martida waxay ahaani jireenba dadka hore raashin markay karsadaan hal saac, 2 saac yay wareegi jireenoo waxay raadin jireen wax la cuno, marti la cunto iyo nin socdo, nin gaajeesan, nin aan dhulka waxba ka garanaynin yay saa u raadini jireen. Laakiin annaga maanta waxaa waye albaabaha laga xidhanayaa, jiingadna waa la isku deeraa, dhaqdhaqaaqna lama ogolo, ninkii la arkana waaba laga shakinaaba. Nin masaajid ninka kaxaynayna ma arkaysid, ninkaa goomoon masaajidka markuu ku tukado oon waxba garanaynin, ninka fiirada dheer inuu gartaa la rabaa oo uu wado, u dhowr xaggeed ka imaatay, oo uu fahmo oo uu soo nooleeyo. Qabiil dartii maya, qabiila annaga jecelnahay wax la dhaho iyo qabyaalad. Qabiilba ruuxaas ree hebel wey markii la dhaho yaa lala ororda. War adi qabiil maxaa kaa galay? Ilaahaad wax ka raadsani haysaa, Ilaahay addoomihiisi waay, waa muslim. Kelimadaasaa idin kulmisay, laa ilaaha ila Allah, kelimadaasaa idin walaaleyse. Qofkaas shareecadaa ku fartay, adigaa ajirka raadsanaysa. Marka waxay tidhi: "Marnaba dhibaato kuguma dhacayso." Waa kay u geysay adeerkeed, waa kii yidhi isagana: "Haddii maalinkay qoomkaaga ku bixinayaan aan joogi lahaa, waan ku garab istaagi lahaa. Khayrwadihii Nabi Muuse uu imaan jira way kan kuu imaade, naamuus weeyaan," saasuu dhahay. Marka suuraddani markaasay soo degtoo la yidhi: "Midkaagan isduuduubayow, istaag oo dadka u dig." Suuraddan markaa waa suurad ee suuradihii awalka hore soo dega ah, 74 weeye tartiibteeda xagga Qur'aanka ay kaga jirto, 52 aayadood yay ka kooban tahay suuraddani, mise 56 waay? 56 aayadood waay yay ka kooban tahay. Suurat lmudathir magacaasay leedahay, yaa ayuha almudathirudaasay ku magacaaban tahay. Yaa ayuha almudathiru, midka isduuduubayow, qum, istaago, joogso, Faandir, u dig dadka, warabbaka, rabbigaaga, fakabir, weyne, wahiyaabaka, dharkaadana, fadahir, dahir, warujza, asnaamtana, fahjur, ka haajir. Walaa tamnun, hagalad sheeganin, tastakhiru, adiga oo badsanaya wixii aad bixisay, ama ma ahee wax ha bixinin, tastakhiru, adigoo wax badan ku dalbay. Walirabbika, rabbigaa dartiisa, fasbir, u sabr. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay midkan dharka isku duuduubayow, jiifka ka istaag, jiifka ka istaag, xilligii la jiifay ma ahee. Faxadir innaasa min cadaab illaah, dadka cadaabka Ilaahay ooga dig. Weliba rabbigaaga ku gaar yeel keligii, bitacdiimi wاltawxiidi wاlcibaada ku gaar yeel. Warabbaka, rabbigaaga, fakabir, weyne. In badan baa rabbi laga tagay oo asnaam la caabuday oo sanam loo caabuday oo loo guurguurtee, bal rabbigaaga weyne. Warabbaka fakabir, towxiidki waay. Nabiga waa la tarbiyaynaya, arrin weyn baa lala rabaa. Qofka caqiidadiisa asagooy hagaagin waxba ma hagaajin karo sidiisaba. Ogow, caqiidadaa kow laga bilaabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii yaa ayuha almuddathiru la dhahay, maxaa la daba dhig? Qum faadir, warabbaka fakabir, wahiyaabaka fadahir, warujza fahjur. Waxaan oo dhan caqiidaa laga saxay. Ummaddana markii laga saxay 13 sanay ku qaadatay oo rabbaka fakabirtaa un la baranay oo dadka rabbi la baray. Markii intaa la bartay oo caqiidadoodii raasikh noqotay oo Ilaahay keyrkiisa ay saa u midicsanaynin, markaasaa waxaa la yidhi salaado tukada, oo salaado la farad yeele, oo ziko xoolaha lagu farad yeele, oo soon in la sooma la farad yeele. Marka ruuxa caqiidadaa leh yaa waxaa ka bixi kara. Ruuxaan caqiido fiican lahayn umuurta ad adag ee shaaqada iyo naftiisa inuu jihaado dar Ilaahay u bixiyo waxa maba agoodi karaba. Xoolihiisa asagoo fiirinaya inuu bixiyo maba agoodi karaba. Laakiin markuu caqiido leeyahay oo Ilaahay uu aaminsan yahay oo Ilaahay uu rumaysan yahay, waxaasoo dhan way u sahlanaanayaan. Marka waxaa la leeyahay warabbaka fakabir, rabbigaaga keligii ku gaar yeel weynayn iyo waxidis iyo cibaado. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaada dahir, nijaaso ka dahir. Nijaasada in laga dahiro sidaa hadda salaada oo kale waaba waxaabay ka mid tahayba shuruudda salaada. Qofka salaada tukanay in jirkiisana uu daahir yahay, maradiisana inay daahir tahay, makaanka uu ku tukanayana inuu daahir yahay, waaba min shuruudi salaadba. Tafaasiir kalena culimo gelin waa jirtaayo. Wa hiyaabaka, qalbigaaga, fadahir dhehayso. Warujza, asnaamti weeye, fahjur. Waxaad samaysaa asnaamta ka fogaaw, awthaanta ka fogaaw, acmaasha shirkiga dhan ka fogaaw, bannaanka ka mar, ha ku dhowaanin. Waxaa la yidhi walaa tamnun, cadiya ha bixinin oo ha siinin, kay taltamisa akara minha, wax ka badan si aad ku hesho. Ninaad rabtaa inaad wax siiso, wax ka badan inuu kuu soo celiya damaca ha kugu jira. Maya, taa ha yeelin. Ma ahee wax baad siise, haddana manne ha ku badinin. Saanaan yeele, saanaan yeele, taan hadda ka hadlayna waa intaasoo gooraan xajiye, intaasoo gooraan saasaan salaad u tukaday, intaasaan maslaxa sameeyey, intaasaan ka sameeyey, intaasaan kadaa sameeyey. Saa ha dhihin, arrinkaa lama ogo. Walaa tamnun tastakthir, walaa tucdi alcadiyata kay taltamisa akara minha, walirabbika fasbir, rabbigaaga dartii u sabr. Mar haddaaba towxiid qabsato, cadow oo dhanaa saa kugu soo jeedsanayaa, shayaadiinu ljinni walinsi ayaa kugu soo foorarsanaya, cirka iyo dhulkaa lagaa weerarayaa. Sabar intii aad agoodka yeelanayso. Walirabbika fasbir, walimardaati rabbika fasbir cala alawaamiri wannawaahi, awaamirta lagu farana yeel, nawaahida lagaa reebana ka har. Yaa ayuha almuddathiru, oy kan isduuduubayow, qum, istaag, joogso, faandir, dig dadka oga dig, faxadir innaasa min cadaab illaah, warabbaka, rabbigaaga, fakabir, rabbigaaga weyne. Khusa rabbaka waxdahu bitacdiimi wاltawxiidi wاlcibaada, rabbigaa ku gaar yeel. Wahiyaabaka, dharkaadana, fadahir, dahir, warujza, asnaamta, fahjur, ka haajir. Nabiga markuu asnaamta burburinay takbiirtaasuu ku jejebiyey, Allahu akbar, Allahu akbar, saasuu lahaa. Saas yeel. In badanaa sanam la weyneeye, Ilaahay weyne, saasaa la yidhi. Walaa tamnun, waxa bixinin cadiyaa, tastakhiru, wax ka badan adoo ku raadini. Walaa tamnun, hamana sheeganin, tastakhiru, adigoo wixii yaraayood bixisay wax weyn ka dhigayso. Walirabbika, rabbigaaga dartii, fasbir, sabr. Faidaa nuqira, markii la afuufo, fi naaquuri, buunka markii la afuufo, caroogii markii la afuufo, fadalika ka yowmaidin, maalinkaa, yowmun, maalin weeye, casiirun, aad u culus, cala alkaafiriina, gaalada dushooda ku culus, hayru yasiirin, mid fudud aanan ahayn. Darnii, iiga tag aniga, waman axad, Khalaqtu aan abuurtay waxiidan isagoo keligii wajacaltu lahu aan u yeele maalan xoola mamduudan fara badan wabaniina wiilal shuhuudan goobjoog ah wamahadtu lahu aan u fidiye tamhiidan fidin uma yadmacu rajayni an aziida inaan u kordhiyo. Kalaa, wax loo kordhinayo ma jiro. Innahu kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa aayadaheenna caniidan mid ku madax adeego. Saurhiquhu waan ku qasbi doonaa sacuudan koritaan cadaab uu koro. Innahu fakara wuu fikire waqadara wuu qorsheeyey faqutila waa la lacnaday kayfa qadara sidee wax wuu qorshee uma qutila waa la lacnaday kayfa qadara uma nadara wuu fiiriyey arrintuu ka fiiriyey ciribteeda dambe uma cabasa wuu weji kaduuday wa basara wuu sii weji kaduuday uma adbara wuu daba jeediyey wastakbara wuu iskibriyey faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa qur'aankan ma aha ilaa sixrun sixir mooye yu'haru lasoo guuriye in haadaa kan maba aha ilaa qowlulbashari bini aadan qowlkiisa moogiye sausliihi waan gelin doonaa buu dhahay Alle saqara naarta la dhaho. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa saqaru saqara waxay tahay laa tubqii wax ma hambayso walaa tadaru wax kama tagto lawaaxatun mid diirasho badan waa lilbashari gibil. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay buunka markii la afuufo bacfiga dartiisa markii loo afuufo iyo nushuur fadalika alwaqt waqtigaa isaga ahee buunka la afuufe yowmaidin shadiidun cala alkaafiriin waa maalin aad ugu adag gaalada maalin aan fududeen weeyaan maalin aan arrintaasi maalin ay arrinta ayaga u fududahay ma aha ma u sahlanaa inay ka fakadaan maalinkaa shiddada jirto maalintaa arrinka jirto xisaabta munaaqashadeeda iyo keyrkeeda iyo awaasha iyo shiddada jirto gaalo uma sahlana maalinkaa inay ka fakato. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir gaalada korkooda ku fudud ma aha. Intaa markii la sheegay qiyaamaha laga sheegay yaa waxaa jira nin Waliid binu Mugiira la dhaho. Ninkaa wuxuu ahaa odayaasha waaweyn oo laga dambeeya reer Quraysh ayuu ka mid ahaa dadka dagaalyahanka ayuu ahaa qoyskooda idil baa wada dagaalyahan ahaa. Ninka la dhaho Abujahal yuu adeer u ahaa. Ninkani wuxuu ahaa qolada gaashaandhigga reer Quraysh u ah weeyaan qoyska dagaalyahaniinta. Wuxuu ku darsaday ra'yi iyo maskax oday laga dambeeyo marjic u ah ayuu ahaa. Ilaahay baa xoolo fara badan siiyey owlaad fara badan oo wiilal ehna waa la siiyey. Mufasiriintu waxay leeyihin 13 wiil bay ahaayeen qaar waxay leeyihiin 17 bay ahaayeen. Weli waxay ku darsadeen dhammaantoodaba dad wada waxtar ah warangal ah oo arrin walba ka qayb qaatay ahaayeen. Geedahay ka hadli jireen arrimahii la isku haastay ka hadli jireen dagaalkay geli jireen meel walba way garab taagnaayeen. In yar baa ka islaamtay wiilasha ayaga ah faraha badnaa Khaalid iyo laba kale saddexa ka islaamtay bes Khaalid iyo bes baa ka islaamay wax yar baa ka islaamay intoodii badneed sidii bay ku tageen aabbahooday naar la galeen walciyaadu billaah. Ninkaa nin dhib badan oo dacwada horjoogsaduu ahaa. Ninkaa isaga ahay aayadahan ka warramayaan aayadaha ninkaa ayay ka warramayaan. Waxayna sababu nusuulka ahayd asagaa waxaa la yidhi niyow adaa caqli badane orod bal ninkan u tag waxa uu akrinaya soo dhegayso warna nooga keen. Wuu tagay marka hadduu u tagay oo uu dhegaystay qur'aankii baa cajabgeliyey isagoo waxoogaa cagajiidaya soo laabtay. Markay arkeenna waxay dhaheen walle ninkan ninka aan haddaay dirne ma aha wax baa iska bedelay. Hadduu yimidna wuxuu dhahay arrinkan cajiib waay ninkan waxa aan ka maqle wax dheeldheel e ma aha wax sidaan malaynayno ah ma aha arrinta waxaan sheegayna way ka culus tahay. Intaa markuu dhahaa waxay dhaheen waad cabsate waad fuleeyowday adi iyo Qurayshna waad kala dhimateen makaanadii aad naga joogtana hoosaad oga dhacde dib dambana sankaa lagaa qabsani cid warkaa dhegaysani ma laha adi iyo ciddan waad kala dhimateen hal arrin bes aad ku badbaadi kartaa inaad qur'aanka arrinta ninkan lagu soo dejiyey war cad aad nooga keento oo warkan ahayn. De war cad wuuba ka keenee sidaa ayaga rabaan bay rabaan. Wuu laabtay marka wuu fafikiree markaasaa wuxuu yidhi ugu dambays qur'aankani wax qur'aanoo uu yaho ma lehee waa saaxir waa sixir lasoo guuriyo meelo kale laga keenay waa bini aadan hadalkiis saasuu dhahay. Marka u dambaysa hadalkii meeshaasuu kusoo gebagabeeyey. Allah ka hadlaya wuxuu leeyahay iiga tag yaa Muxamadu ana waladii khalaqtuhu fii batni ummihi waxiidan aniga midka aan abuuray hooyadii caloosheed aan ku abuuray candhuuf yar ahaa kadib isbedelay kaa isagae oo maanta la keri la'yahay aniga asaga dhexdeenna ka bax. Waxiidan xaalo waay waxaad ka xaalayn kartaa faacilka.
Darnii, iga tag, waman khalaqtu, ruux aan abuuray, waxiidan, anoo keligey, oo markii la abuurayo bicid ila ogeedba ay jirin. Ama ma ahee, waxaad mafcuulkaad ka dhigi kartaanoo waxiidan xaal uu keligiiyo yaan abuuray. Labadaba waad ka xaalayn kartaa midaad doonto. Wajacaltu lahu maalan mamduuda. Alla fiiri siduu u tilmaamay. Alla wuxuu leeyahay, asagoo keligii eh oon maal lahayn oon walad lahayn ayaan abuuray. Waxaan u yeelay maal mabsuud ah, waasic ah, owlaad xuduur ahaan u yeelay oo maka joogo oon meelna oga baxaynin oo garab taagan, laa yaqiibuuna canhu, marna aan ka maqnaanaynin. Qoladaas ayaan aniga siiye buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Weliba ninkan xoolo badan ayaan siiyey, waan u waasiciyey, aad baan ugu waasiciyo, Alla leeyahay. Weliba wuxuu sii damcayaaba cadiyo inaan sii siiyo. Uma yadmacu an aziid. Alla wuxuu yidhi, kalla, sidaa ma aha arrinta. Laysa alamru kamaa yazcamu hada alfaajir alafiim, laa aziiduhu calaa dalika, waxba uma kordhinay. Intii kalaa la dhahay, waxaa la dhahay xoolo dambe u ziyaaday iyo ilmo u ziyaaday midna ma jirin. Intii kalaada ay soo degtay wax kaloo u kordhoo dambe ma jirin baa la dhahay. Markaasaa ugu dambeysay. Alla wuxuu yidhi, saarhiquhu sacuuda. Ninkan isagiihi ee noocan yeele, inahu kaana lilqur'aani waxujajillaahi calaa khalqihi mucaanidan mukadiba. Wuxuu ahaa xujajta Alle iyo mid ku madax adeegoo beeniyo ayuu ahaa. Sauriquhu, waxaan ku kalifi doonaa mashaqatan min alcadaabi waalirhaaq ayaan ku kalifi doonaa, meel aan raaxo lahayn. Ninkan loola jeedo Alwaliid bin Lmuqiira yaa la dhahaa, almucaanid lilxaqi almubaaris lilaahi walirasuulihi bilmuxaaraba. Ilaahay buu damcay inuu la dagaalo, banaanka uu isdhigay ninkaa isage. Waa ninkii Suuratu Nuunna awalkeeda aan ku soo marnay. Muxuu sameeyey marka? Inahu fakara fii nafsihi, wuu fikire, wuxuu diyaarinayaa wax uu dhaho oo dacni ah oo Nabi Moxamed iyo Qur'aanka uu ku dacniyo. Alle wuxuu leeyahay, cadaab iyo halaag ayuu mutay. Faqutila kayfa qadara. Sidaa uu naftiisa wax dacniga uu raaraadinayay waa la lacnaday. Kadib haddana sidii oo kale waa la lacnaday, waa la qahray, waa laga qaalib noqday. Uma ta'ammala, uma nadara weeyaan macnaha. Uma nadara, wuu eegay. Ta'ammala fii ma qadara wahayaa min adac. Dib buu haddana u fiiriyey dacnigii buu iska kontaroolayaa. Macnaha markuu dacnigan diyaariyey yuu haddana fiirinayaa, bal dacnigaasee yahay, dib buu fiirinaya intuu gudbinin, macnaha intuuna idaacaddii u sheegin, intuu baahinin yuu dib haddana tafatir aa la dhahaa, tafatir af Soomaali, dib uu u fiirinayaa bal waxa ku jiro, wax dad lala hortag karo inuu yaho, wax la sheegi karo inuu yaho, dib buu u fiiriyey. Uma nadara, waa aayadda Qur'aanka u yar baa la dhahaa. Qur-aanka markii la tirinaayo, aayad aayad loo tirinaayo, aayadda u yar waa shan xaraf ay ka kooban tahay. Uma waa laba xaraf, nadarana waa saddex xaraf. Aayaddaa waxay cagsigeeda tahay aayatu day, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, aayaddii halka bog ahayd Suurat Lbaqara iyo tan. Taasna waxay ahayd aayadda u dheer, adwalu aayatin fi lqur'aan. Tanna waa aayadda ugu gaaban Qur'aanka. Uma nadara, sidaa weeyaan. Uma cabasa wa basara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu sameeyey wejiguu kaduuday. Cabasa iyo basara isku macno wa, laakiin basaradaa sii xeel dheer. Cabasa waxoogaa wuu weji kaduuday, wa basara wejiguu sii aruuriyey, wax nooc nooc kale ayuu iska dhigayaa, nooc nooc kale ayuu iska dhigayaa. Kadib muxuu sameeyey? Uma adbara wastakbara, wuu dabajeediyey, wuu iskibriyey, asagoo xaqa ka leexanay, wuu isweyneeyey, wax kaluu iska dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi Qur'aanka asagoo ka hadlay, in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Kan wax kale ma aha, waa sixir la soo guuriyo, can ilawaliina, dadkii hore laga soo guuriyey. Waa kalaam makhluuq, bini aadan hadalkooda waay. Muxamed waa la barbaray, meel kalaa laga soo baray, saasuu yidhi. In haadaa ilaa qowlu lbashar, sausliihi saqaru dhahe Allah subxaana wa tacaala. Saudkhiluhu, waxaan gelin doonaa saqara, naarta la dhahaan gelinayaa si uu ugu gubto oo uu ugu dhalaalo, saasaan rabaa buu dhahe Alle. Sausliihi, waan gelin doonaa, mudaarici siinka la geliyo, saqara, naarta la dhaho. Wamaa adraaka maa saqaru. Saqara waxay taho maxaa ku ogeysiiye? Laa tubqii laxman walaa tatruku cadman, lafna kama tegayso, jirna kama tegayso. Laa tubqii, ma baaqi yeelayso, laxman, hilib, qofka hal hilib ah oogama tegayso, walaa tatruku cadman, lafna kama tegayso. Saqaraa lahaa waa shiidi ayadoo dhan ba, lafihiina waa shiidi, hilibkii way cunaysaa. Lawaaxatun lilbashar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, diirka maqaarkay diiranaysaa. Lawaaxatun waxaa weeye mid bedeli, lilbashari, bini aadanka jirkiisii bay bedelaysaa.
Jirkii bini aadanka ayay bedelaysaa, maqaarkii bay madoobeynaysaa, maqaarkiisii bay yay gubaysaa. Saasuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Calayhaa 19. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabka korkiisa waxaa ahaaday 19 malag min azabaaniya alashidaa, malaa'igta zabaaniya la dhaho. Sanadcu zabaaniya alle uu lahaa, waxaan u yeerinaynaa malaa'igta zabaaniya la dhaho, malaa'igtaas ayaa korkeeda ahaatay. Meeshan alle wuxuu sheegay ninka la dhaho Waliid Qur-aanka markuu dacninayo inuu dhahe in haadaa ilaa qowlu lbashari. U fiirso, bini aadan qoolkiisa waay. Muxuu diidahay? Kalaam alluu diidan yahay. Caqiidadan Ashcariyada la dhaho waxay dhahaysaa waxaan la soo dejiyey qool Ilaahay ma aha, ee macnuu Ilaahay soo dejiyey qoolka Nebi Moxamedaa saaray. Bal fiiri yaa say dhahayaan, Ilaahay kalaamkan maba ku hadlin ay leeyihiin, Qur-aankan meesha noogu qoran Ilaahay maba dhihinba. Ee muxuu ahaa wuxuu Alla keenay? Wuxuu keenay macna, waxana Nebi Moxamedaa saartay, waxaan xuruufta lehe, shaqalka lehe, noocan ee isagaa samaystay. Marka maxay kala duwan yihiin? Qowlulbashar waay, saasay ku wadaan. Marka xaqiiqada saasay tegi waa waxay dhahayeen waa la qarini iyo dad looma sheeg karo iyo sidan sidan way iyo sidan sidan way, wax fogba ma ahaba. Caqiidadan Ashcariya ee Soomaalida ku dhaqato la buunbuuninayo oo hadda weliba zamankan la joogo aad loo cusboonaysiinayo oo waxoogaa intay indiraastay kor loo soo qaadi haayo oo juhdi dheer lagu bixini haayo waay, meelna ma gaari doonto. Hadda waxaa weeyaan nusuustii oo dhan saan oga hor imaanay, dacfigeeda iyo taagdaradeedana bannaanku iska yaallow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay darnii iiga tag waman axad khalaqtu aan abuurtay waxiidan. Waxiidan waxaan idhi waxaad ka xaalayn kartaa faacilka ama mafcuulka, asagoo keligii eh aan abuurtay, ma ahe anigoo keligey eh qof aan abuurtay, midkaad rabtaad dhihi kartaa. Wajacaltu lahu aan u yeele maalan xoolo mamduudan la taagay, xoolo fara badan, wa baniina aan u yeele wiilal shuhuudan goobjoog ahon maka gees ooga baxaynin. Wamahadtu lahu waxaan u diyaariyey tamhiidan diyaarin, xoolaan u goglay. Uma yadmacu wuxuu damcayaa ayuu doonayaa an aziida inaan weliba usii kordhiyuu rabaa. Kalaa uma kordhinay, innahu ninkani kaana wuxuu ahaa caniidan mid ku madax adeego liaayaatina aayadaheenna. Saurhiquhu waxaan ku kallifi doonaa sacuudan buur cadaab ahoo la kora ayaan ku kallifi doonaa. Innahu fakara Waliid wuu fikire, waqadara waxbuu qorsheeyey oo uu jaangooyey. Faqutila waa la lacnaday kayfa qadara sidee wax ugu qadaray. Uma qutila waa la lacnaday kayfa qadara, adduun iyo aakhiray ku kala dhacayaan baa la leeyahay. Waqutila kayfa qadara waa adduun, uma qutila kayfa qadara haddana mar kalena waa lacnadan yahay. Uma nadara wuu eeg eege, uma cabasa wuu weji kaduuday, wabasara wuu sii weji kaduuday, uma adbara wuu daba jeediyey, wastakbara wuu isweyneeyey. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa maa haadaa kan ma aha ilaa sixrun yu'haru, sixir lasoo guuriyo. In haadaa maa haadaa kan ma aha ilaa qowlulbashari, bini aadan hadalkiisa waay, saasuu leey, bini aadan hadalkiisa waay. Sausliihi yuu dhahay Alle waxaan gelin doonaa saqara naarta magacaa leh. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa saqaru? Laa tubqii wax ma ka tagto, laa tubqii ma hambaynayso, laxman hilib, walaa tadaru cadman lafna kama tegayso. Bal fiir, lawaaxatun lilbashari, bini aadanka mid diirani waayo, bini aadanka jismigiisa iyo jirkiisa oo dhan ayay bedelaysaa ay diiranaysaa. Calayhaa korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag oo malaa'igta ashidada ad adag ah, Maalik uu madax u yahay. Wamaa jacalnaa ma aan yeelin asxaaba naari naar asxaabteed ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye wax kale kama aanan yeelin. Wamaa jacalnaa ciddatahum tiradooda ma aanan ka yeelin ilaa fitnatan imtixaan liladiina kafaruu qoladii gaalowda la imtixaamayo, liyastayqina aladiina qoladii inay yaqiinsadaan uutul kitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina qoladii inay kordhisadaan aamanuu alla rumeeyey iimaanan iimaan inay ziyaadsadaan, walaa yartaaba aladiina qoladii inay shakinin uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniinba. Waliyaquula aladiina qoladii inay dhahaan baan kaga dhignay malaa'igta tiradeeda inta fii quluubihim maradun qalbigooda dhexdii jiro ay ku jirtay iyo walkaafiruuna gaalada, maadaa maxaa araada allaahu alle uu oola jeedaa bihaadaa cadadkan maalan tusaale ahaan. Kadalika sidaasaa yudilu llaahu alle uu u baadiyeeyaa man yashaau ciduu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbiga ciidamadiisa ilaa huwa isaga ma ogiye. Wamaa hiya maba aha ilaa dikraa naartan ayadaa waana weeyaan lilbashari bini aadanka. Kalaa walqamari. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay.
Aayadahan markay soo degeenoo calayha 19 la dhehe, yaaba qosol u dhammaadeenba. Waxay dhaheen, ma 19 bes baaba waxaba meesha waxa joogo naar weyn waayo, dadaa lagu cadaab laleey, ma 19 baa? Nin xoog badnaa oo ayaga u xoog badnaa baa jiray, maqaaruu ku istaagi jiraa lehe, maqaarka looda oo kale yuu dhexda kaga istaagayaa. 10 nin yuu dhahaa, maqaarkan jiida bal inaad bal ila dabagedisiin. Markaasaa maqaarkiyaa gogo'aa leh, maqaarkiyaa gogo'a, hal marna ma nuuxsanay, dhinacna iyo dhinacan midna uma dhaqaaqay. Aad buu u legdin badnaa. Dadka wuxuu dhihi jiray, iibaxa, ninkii i legdo intaasoo xoolaan siina, ninkaa legdana saasoo kale. Nabiguuba u baxayba mar nabigu u imaaduu dhahay, kaale waan kula legdaba, nabig waana ku rumaynuu dhahay, haddaan maaragta haddaad i legado waan ku rumaynayaa. Markii uu nabiga legdana haddana waxbana ma uu rumaynin. Ninkii isaga ahaa wuxuu dhahay, ma cadaabka la leeyahay wax baa lagu gubayaa, waxa korjoogaba 19 miya? 17 anaa ku filane, laba idinka reer Qureyshow iskugu taga, khalas, qabiil idil baa nahay, dadkaa intaa degan qowmiyadda ah seena loo cadaabi karaa? Ma 19 ninaa cadaab nagu celcelin kartaa? Sidaasuu ku hadlay. Alle subxaanahu watacaala aayaddan dheer wuxuu kaga hadlayaa arrinkaa. Alle wuxuu leeyahay, khasanada naarta malaa'ig un baan ka dhignay bes, cid kaloo hadda arrintaa qaban karto ma laha. Tiradooda 19 maxaa looga dhig? Imtixaan. Yaa la imtixaamayaa? Dadka Ilaahay ka gaaloobay. Wakaa imtixaamkii waaba kaaba way ku dhaceen. Si macnaha wuxuu leeyahay Alle, yaqiin ay u helaan qolada Yuhuud iyo Nasaar horey kitaabka loo siiyey, oo waa maxay? Kutubtoodii ah waxay ku ogaayeen malaa'igta hayso naarta joogto 19 inay tahay, xaqiiqay helayaan. Marka kitaabka Qur-aanka ahna 19 uu ku sheegay Alla ilahay, kutubteennina 19 ay sheegtay, sax waay, way isleeyihiin inay dhahaan. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba meeshuu Alla leeyahay waay, wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, dadka Alla rumeeyena oo nabi rumeeyo sharciga ku camalfalana shaki inuu gelinayo, weliba sii ziyaadsadaan ayaga iyo dadkan Yahuudi iyo Nasaarta ahlu kitaabka aba iimaan inuu sii kordho. Qolada qalbigooda jiro ay ku jirto iyo gaalo ka waran? Qolada waxay dhahayaan, cadadkan Ilaahay muxuu oola danleey? 19 maxay tahay? Ma waxaasaa wax la arkaa? Ma 19-aa ummad dhan cadaabi karta? Alle wuxuu leeyahay, ciddaa ku baadiyooba ha ku baadiyooto, Ilaahay ciidankiisa isaga unbaa yaqaanaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Naartan waa tadkire iyo mawcida linnaasi bay u tahay. Naartan laga sheekeeyey 19-ka malag ay maamusho ee Saqaro la dhaho ee cadaabkan Jahanama ee dhibka badan leh, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu oogu talagalay in lagu waana qaato. Wamaa jacalnaa ma aan yeelin asxaaba annaari naar asxaabteeda ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye. Wamaa jacalnaa ciddatahum tiradooda ma aanan ka yeelin ilaa fitnatan jarab iyo imtixaan mooye liladiina kafaruu kuwii gaaloobay la imtixaamayo. Liyastayqina inay hubsadaan aladiina uutuu lkitaaba kuwa kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina kuwii inay kordhistaan aamanuu Alla rumeeyey iimaanan iimaan inay kordhistaan. Walaa yartaaba inayna shakinin aladiina uutuu lkitaaba kitaabka kuwa la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniintii. Waliyaquula inay dhahaan aladiina qoladii fii quluubihim maradun quluubtooda jira ay ku sugneed iyo walkaafiruuna gaaladaba, maadaa araada Allaahu alle muxuu oola jeedaa bihaadaa kani maalan tusaale ahaan. Kadalika sidaasaa yudilu llaahu alle uu u dhumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdii wuu toosiyaa wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidankiisa ilaa huwa isaga ma ogiye. Wamaa hiya naarta ma ahaanin ilaa dikraa lilbashari waxay bini aadanka kuwaana qaataan baa loogu talagalay. Kalaa walqamari baan ku dhaartee, walleyli baan ku dhaartee, id adbara markuu daba jeediyo, idaa adbarana qiro kale weeye. Wasubxi subaxaan ku dhaartee, idaa asfara markuu caddaado. Inahaa naarta liixda alkubari kuwa waweyn midooda weeye. Nadiiran dukira waa la sheegay, nadiiran xusid lilbashari bini aadanka digis loo digayo, liman loo digayo shaaa doono minkum idinka mid ah an yataqadama inuu hormaro ow yata'akhara ama inuu dib dhaco. Kullu nafsin naf walbaba bimaa kasabat rahiinatun mid loo haasta waay bimaa kasabat waxay shaqaysatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kalaa laysa alamru kamaa dukiruu min atakdiibi lirasuuli fiima jaaa bihi. Waxa ay sheegayaan arrinka ma aha beeninta rasuulka iyo wuxuu la imaaday ay beeninayaan arrinka ma aha. Alla wuu dhaaranayaa, dayaxuu ku dhaaranayaa, habeenkuu ku dhaaranayaa marka uu dabajeediyo uu dhammaado, subuxuu ku dhaaranayaa markuu aftiimo oo uu feedmo. Inahaa ay ina annaara liixda alcadaa'imi kuwa waaweyn Ayay ka mid tahay indaaran wa takhwiifan linnaasi. Naarta waxaa loo sheegayaa digis loo digayo dadka, cabsigelin dadka la cabsigelinayo. Qofka inuu jariiracoodaa la doonayaa naartaa markii la sheego, naartaa inuu ka cabsadaa la doonayaa, camal saalixa inuu ku cararaa la doonayaa, tooba nasuuxa inuu la imaadaa la doonayaa, inuu is ilaaliyaa la doonayaa. Nadiiran lilbashari liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhara, ruuxa doonayo rabbigii inuu u dhowaado bificli daacaati inuu ugu dhowaado, aw yataakhara bificli lmacaasi, ama waa dibdhici ama waad hormari. Hormar maxaa keenaa? Camal saalix eh, iimaan saxiix eh. Dibdhac maxaa keenaa? Macaasi iyo khafle inaad ku dhacdo, dibdhac baa keeni, dib baa u dhacaysaa. Laba qof oo isku dhow ma tihiin. Kala, arrinku sidaa ma aha. Walqamari, dayaxaan ku dhaartee, walleyli, habeenkii baan ku dhaartee, idaa adbara, markuu daba jeediyo, wasubxi baan ku dhaartee, idaa asfara, markuu caddaado. Innahaa, naarta saqara la dhaho, liixdal kubari, kuwa waaweyn ayay ka mid tahay. Nadiiran lilbashari, digis la digayo dadka loo digayaana loo sheegay. Liman baa loo digayaa shaaa doono minkum idinka idinka mid eh an yataqadama, inuu hormaro, camal saalixe uu ku hormaro, ow yata'akhara, ama macaasi uu ku dibdhaco. Kullu nafsin, naf walbaba, rahiinatun, waxaa loo xabisiyo loo haastaa, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda mooye oon la haysanin. Intay joogaan? Fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayaa yatasaa'aluuna, isweydiinayaan, can ilmujrimiina, dembiilayaashii iyo gaaladii bay isweydiinayaan. Maxay dhahayaan? Maa salakakum, war maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la dhaho? Qaaluu, waxay dhahayaan, lam naku min almusalliina, kuwa tukado ka mid ma aanan ahayn, walam naku, ma aanan ahayn, nudcimu lmiskiina, miskiin kuwa quudiyo, wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa dabaashoo dhexgalo, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasho wax walba dhexgalo macooda, wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniyo, biyowmi ddiini, xataa ataanaa, ilaa uu nooga yimaad ay nooga imaato, alyaqiinu, dhabtii. Famaa tanfacuhum, ma ay anfacin, shafaacatu shaaficiin, famaa lahum can tadkirati mucridiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa asxaaba alyamiini, naf walbaba waxaa loo xabisay camalkeeda, naf walbaba camalkeeda ayaa loo xabisay, marhuunatun cinda Allaahi bikasbihaa, ma fakanayso ilaa ay gudato maa calayha min alxuquuqi waalcuquubaat, wixii lagu lahaa ilaa ay gudato naf walba ma fakanayso. Waxaa laga soo reebay dadka muslimiinta ah ee mukhlisiinta, asxaabulyamiin dadka la dhaho, dadkaasaa laga soo reebay. Allah nagu dare. Alla wuxuu leeyahay qoladaa ayagee daaco ayay mar walba samayni jireen, jannada ayay ku jiraan, jannaatu naciim la dhaho, jannadaas ayay ku jiraan. Barkood barka kaluu weydiinayaa, gaaladii bay isweydiinayaan, qoladii naftooda ku xadgudubtay isweydiinayaan. Way u tagaayeen marka waxay leeyihin soo baxaan soo fiirinay bal qoladii su'aal baan weydiinaynaaye. Way u tageen, waxay dhaheen maa salakakum fii saqar, maa adkhalakum jahannama. Salakada calaa markii lagu tacluujiyana waxaan dhahnay maritaan calaa siraadin haddii la dhaho, salaka calaa siraadin, waduu qaaday, saasay noqonaysaa. Fii haddii la dhahana waa gudagalkii oo maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la dhaho maxaa idin geliyey, maxaad saqare u dhadhamiseen? Mujrimiin waa kan ereygay ku jawaabayaan, lam naku min almusalliina fi dunyaa, adduunka markaan joognay ma aan tukani jirin, saasay dhahayaan. Ko maxaa kale? Waxaa kaloo leeyihiin masaakiin iyo fuqara in wax la siiyana ayadana ma aybay nagu jirinba, walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiin waxba ma aan dhadhan siini jirin, miskiinna waxba ma aan siini jirin, fuqara waxba ma aan siin jirin, baatil baan ku sheekeysani jirnay, baadi iyo dalaal baan ku sugnay. Weliba waxaan ahayn maalinta xisaabta iyo jazaha kuwa beeniyo, ilaa intee? Ilaa geerida ay nooga imaato annagoo dalaalka iyo munkaraadka ku sugan. Alla wuxuu leeyahay shafaaco xataa kuwa wax uma tarayso, dadka shafeecayo malaa'igta, nabiyaasha keyrkooda ah, shafaacadooda waxba uma tarayso qolada ayaga. Afar arrinoo naarta lagu galo yaa meesha lagu sheegay. Afartaa arrin laba qeybaa loo qaybinayaa. Qeyb waxaa weeyaan furuucu shareeca, saddex ka mid ah waa saddexdee: salaada iyo sadaqada oo raashinka ah oo la bixinayo weeyaan. Wa kunaa nukadibu biyowmi diinina waxaa waaye usuul liimaan waaye, waa caqiidadii oo maba aanan rumaysnaynba qiyaamo iyo aakhare inay dhici, laakiin in aakhare la rumeeyo arkaantii iimaankay ka mid ahayd ee lixda ahayd, mogtahay, wa bilyowmi alaakhiri waa ku jirtay.
Marka innagana saasoo kale waan fududaysanaa. Salaada oo kale ka soo qaad, qiimo weynba annagu ma yeelnaba. Qofka taariku salaadkee dhib weynba umaba aragnaba. Taariku salaadka wax dhiboo loo arkaba malaha, culays weynba naguma haayo. Ninka agtiisa deriska leeh caadiga oo la tacaamulaa, weji uu u bedelay ma laha, wax uu u sheegay ma laha. Maxaa salaadkaa reebhay ma dhahay, way isa salaamayaan, danuhu kaleeyuu ka qabsanayaa. Kaale guri ii dhisuu leeyahay hadduu gacan fuundi yahay oo gacantii uu ku shaqaysto, qoryaha ii soo guruu leeyahay, looda ii raacuu leeyahay. Ninka haddaad meesha looda ku raacaan ma tukadaan haddaado, maxaa iga gal tukashadoodu leeyahay, ani hadday waraabaha iiga reebaan saanuu ku leeyahay. War saas mahee, waxaa la rabaa arrinta diin inay ku danqisee, adduunyo bes inaynay ku danqinin. Ninka taariku salaadka inuuna looda kuu raacin yaa la doonayaa ijaarka ah. Hadda hadda nin kalaan keensanaya oo tukanaya ama tuko. Waraha iyo meelaha laga cabayo ceelasha in loo diido, la dhaho haddaad salaad tukanaynin wartayda kama cabaysid, xoola kama waraabsanaysid. Qofka dareenaa geli lahaa. Magaalada markii la imaado guryaha inaan laga kiraynin oo la dhaho salaad ma tukatid soo maaha, guriga iiga bax kaama kiraynaye. Baabuurka inaanan la saarin oo la dhaho intee ujeedaa meesha ma tukatid soo maaha, iga joog kuma qaadaaye, qof kale aan raadsanayaaye oo salaad tukanaye. Dareen baa geli lahaa qofka. Dan lagama lehe. Kii baabuurka watana rakaab ahaan uu qaadani, maxaa iga galuu leeyahay. Kii looda iyo geela loo dhaqaalaynayan ijaaru uu qabsanayaa. Gabadha booyaasta gurigaa joogi ma tukanayso, dan lagama le, digsiyada inoo dhaqdaa ayaa la iska leeyahay. Wax dan ah oo laga leeyahay ma laha. Kii deriska la ahaa sidii oo kale, waxoo idil baa isku fakaday. Bal iska daa gabdhaha loo guurinaaba, gabdhahaba yaa loo guurinayaaba. Culummada waxay leeyihiin meesha ay u daliishadeen inuu gaal yaho halkan waay. Sababta waxay leeyihiin gaalkii asagaa isku meel laga dhigay, gaalka mujrimkii iyo asaga yaa isku meel laga dhigay oo saqaraa la geliyey, mujrimiintii buu ka mid yahay, saa darteed waa gaal ay leeyihiin taariku salaad. Annagana wax fudud fudud yaan ka dhignaa oo sahlan yaan ka dhignaa. Taariku salaadka mucaamaladiisa ha la iska daayo, in lala mucaamilo ha la iska daayo, in lala shaqaysto ha la iska daayo, shaqada ha laga diro, meesha uu ka shaqaynayo ha laga diro. Cidda agoodda iyo maamulka iyo suldada meesha ku leh ha ka ceyriso. Ciddaan hadda agood ku lehen waxba ma ceyrin karto, laakiin cidda agoodda ku leh waa inay ka ceyrisaa oy ka fiijisaa. Dariska dadka leh waa inay dacwada u bandhigaan, usluubka wanaagsana waa inay u maraan, waa in loo wada tagaa. Jamaacadan oo dhan masaajidka say oga dareerto waa inay aadaan oo ay dhahaan soo baxa, ninkanan u tegaynaaye, war maxaa naga kaareen, soo walaal ma nihin, soo tawxiid ma aadan la imaanin, soo islaam ma tihin, maxaa kuu diiday arkaantii salaada inaad wada oofiso? Tawxiidkii waad la imaatee, tawxiidka rukniga ku xigay salaada ahaa maxaa kuu diiday? Gurigiisa lala hereereeyo, islaantii iyo ilmihii oo joogaan subax dhan la tago, ama maalin ama casr waxay doonaan noqotee, weli wax yeelay maaragtay maya dheh. Waxaa waye dan weynba lagama lahaba, waa iska tukanayaan halahan. Halaha markay tukadaanna kaa aan tukanaynin dan eradda masaajidkuu soo maraa, meeshaa lagu salaamaa, markii waka wuu sii dabamari, kana masaajidkuu soo geli, bal waa israacayeen, qadaa laga bixinaa. Dhibkaasaa jira. Allana halkanuu gaarsiiyey. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin. Waxaa kaloo loo daliishadaa furuucda shareecada gaalada way ku waajibtay, waana lagu cadaab. Nimankan hadda waxay leeyihiin salaad ma aanan tukan, gaalana ahaayeen weliba. Walam naku nudcimu lmiskiin, miskiinna ma aan quudini jirin. Miskiinka in la quudiyaa la rabaa, waxa dheeraadka kaa ah inaad siisaa la rabaa. Waxaa dhacdaa annaga raashin qof intuu ka bato inuu daadiyo, bannaanka ku daadiyo, cidda dariska leena gaajo ay u dhimanayso oy dab shidan, isagana raashinkuu soo daadinaya. Kii cashadii xalaa la daadini, quraacdii baa haddana la daadini, dameere iyo wax kalaa la siini, bannaankaasaa la dhigi, dadkiyaa jidka ka marila. Kii dariska ahaana waxba ma haysta, wax ma siinaysid. Annaga ceebay nala taba in la weydiiyo la dhaho wareerow dab ma shidateen, war see wax idinka yahay, war intan hooda oo raashin bisi loo geeyo oo ku kaloo aan karsaneen loo geeyo, ama aad booriso calalaqal haddaadan haysanin, war maskiinka wax siiya aad dhahdo, dhib baa annaga si kalaam u aragnaaba. Wa kunnaa naquudu maca alkhaa'idiin. Annaga tan oo baatilkan dhexgelay fadhi kudirir aa la dhahaa, magac quruxsanaa loo bixiyey, fadhi kudirirkan aada aawa la dhahaaba, baatilkana lagu hayaa bis, waxaana la dhexgalaa qabyaalad, ree hebelaa sidan, ree hebel iyo ree hebelaa waa dagaalamay, ree hebelaa ka adkaaday, saasaa la yeelay, hebelaa la dilay, hebel kalaa la dilay, saanaa la yeelay, hebelaa reey bes. Wa kunnaa naquudu maca alkhaa'idiin wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiini. Maalinta is-abaalintana waan beenin jirnay, xataa ataana alyaqiin, ilaa geerida ay noo imaato annagoo sidaa ah. Famaa tanfacuhum, ma ayna anfacin shafaacatu shaaficiin. Allah.
Kuwa shafeecay ergadooda kuwan waxba uma tarayso, ilaa ergayaa wax u tartaa ruuxu Ilaahay ka raadi noqdo, saas weeyaan. Kullu nafsin, naf walbaba, rahiinatun bimaa kasabat, waxaa loo xabisayaa, loo haastaa waxay shaqaysato camal leh. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda ma ogiye, fii jannaati yatasaa'aluuna, janno dhexdeeda isku waweydiinayaan, can ilmujrimiina, gaalada xaggooda warkood. Maa salakakum bay ku leeyihiin, maxaa idin geli, fii saqara, naarta la dhaho? Qaaluu, gaaladii waxay dhaheen mujrimiinta ahaa, lam naku, ma aanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukado, walam naku, ma aanan ahayn, nudcimu lmiskiina, miskiin kuwa quudiyo ma aan ahayn, wa kunnaa nakhuudu, kuwa dhexgalaan ahayn, maca alkhaa'idiina, baatilka kuwa dhexgalo macooda, wa kunnaa nukadibu, kuwa beeniyo ayaan ahayn, biyowmi diini, abaalmarinta maalinkeed, xataa ataana alyaqiinu, ilaa geerida ay noo imaato. Famaa tanfacuhum, ma anfacayso qoladaa, ma ayna anfacinba, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeynaya ergadooda. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan ree Maka joogo mushrikiinta ah, mucridiina can itadkirati, Qur-aanka xaggiisa waa ayaga ka jeedsanaye, kaannahumaaba ayagoo xumurun, dameer dibadeed ah, dameer farow, mustanfiratun, carartay, farad carartay, min qaswaratin, libaax ka carartay. Bal yuriidu, wuxuu doonay, kullu mri'in minhum, qof walbo ayaga ka mid ah, an yu'taa suxufan munashara, kitaab inuu Ilaahay kusoo dejiyo. Kalaa, sidaa ma aha, bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira kama cabsanayaan. Kalaa inahu tadkira, waana weeyaan, faman shaaa, ruuxa doono, dakara. Wamaa yadkuruuna, ma waana qaadanayaan, ilaa an yashaa Allahu, alle inuu doono mooye. Huwa alle ahlu taqwa, taqwuu ehel u yahay in laga dhoorsado, wa ahlu lmakfira, makfirana ehel buu u yahay Allah subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay, war mushrikiintan maxaa ku dhacay? Mawcidada maxay oga jeedsanayaan? Kaannahum xumuru waxshiin, xumurun waxshiya, dameer farow baad moodaayoo cararkeeda uu daran yahay, farat min asadin, libaax ka carartay buu leeyahay. Libaax gaadaya ugaarsanay ka carartay, ama nin ugaarsada oo filaar wato ama qori, dameer farow ka cararay oo kale. Dameer farowga wax orod badan waay oo dido badan, saasoo kale aad moodaa. Bal yuriidu kullu mri'in, qof walbo ayaga mushrikiinta ka mid a wuxuu damcayaa kitaab in lagu dejiyo, samada laga soo dejiyo, manshuur ah oo la fidiyey, sida Nebi Maxamed kitaab loogu dejiyo kale. War arrinka sidaa ma aha. Laa yakhaafuuna alaakhira, aakhara ma ka cabsanayaan, bacthi iyo jazana ma rumaynayaan. Waxaa xaq ah Qur'aanka mawcido inuu yahay. Kalaa inahu tadkira, inahu Qur'aanka tadkira waxaa weeyaan mawcidatun baliiqa kaafiya, mawcido waxaa waye xeel dheer oo kaafinaysaba ruuxa, laakiin doonaya waa inuu waano qaato, wuu ku intifaacayaa, mana waana qaadanayaan inuu Ilaahay hanuun la doono ma ogiye. Huwa alle subxaanah ahlun lian yutaqaa wa yutaac, ahl wuxuu yahay in laga cabsado oo la adeeco. Wa ahlun lian yukfara liman aamana bihi wa adaaca, inuu u dhaafuu ahl u yahay. Wa ahlun lian yakfira liman aamana bihi wa adaaca, cidda rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala oo adeecdo oo dembiga ka toobad keento, alle inuu u dhaafuu ehel u yahay. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday ree Maka, mucridiina, ay oga jeedsanayaan, can tadkirati, mawcidada maxay oga jeedsanayaan? Kaannahum waaba ayagoo xumurun, dameer farow ah, mustanfiratun, carartay, farat, weliba carartay, min qaswaratin, libaax ka carartay. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, kullu mri'in, shaksi walbo, minhum, ayaga ka mid eh, an yu'taa, in loo keeno, suxufan, warqada, munasharatan, kitaab in lagu dejiyo saa loo fidiyey. Kalaa, waxaa xaq ah, bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhara inay ka cabsanaynin. Kalaa inahu qur'aankan tadkiratu, waana weeye, faman shaaa, ruuxa doono, dakara, ku waana qaadanaya. Wamaa yadkuruuna, ma waana qaadanayaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu hanuun la doono ma ogiye. Huwa alle ahlu taqwa, in laga cabsado ehel u yahay, wa ahlu lmakfira, dhaafitaanna ehel buu u yahay. Wallah subxana.